Guddidii wasiirada ahaa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo hogaaminayay wafdigani, islamarkaasna ahaa guddoomiyaha guddida nabadeynta bulshadaasi walaalaha ah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Salal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Wadajir oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, oo halkaasi dhowaan ay ku dhex martay shaqaaqo laba bulsho oo ku wada dhaqan deegaankaasi. Ayaa waxaa kulan ay ku dhexdhexaadinayaan ay kula qaateen deegaankaasi duqeyda iyo waxgaradka kasoo jeeda labadaasi beelood ee ay shaqaaqadu dhex martay, waxaana ay ka wada hadleen adkeynta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada Somaliland. Sida oo kalena waxa ay guddida odayaasha ah usoo bandhigeen in loo baahan yahay sidii arrintani nabad iyo wadahadal loogu dhammayn lahaa. Waxa kale oo ay xubnahan wasiirada ahi kula dardaarmeen guddida sida ilaa haatan ay hawshu u socoto. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, waxaan u sheegay inay ka go-an tahay sidii hawshani nabad iyo is-afgarad loogu dhammayn lahaa.
Waxaan annagu ka gobol ahaan mar walba Ilaahay ka baryaynaa, oon idinka idinla baryaynaa, oon dhammaanteen Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay boggeenna dhammaanteen burcad isku mariyo. Waxaa maanta halkan fadhiya labadii ergo ee dhacdadu ka dhex dhacday muddada 44-ka cisho ka hora. Waxaan anigu u kacay laba qodob. Dhinaca dhibgeystaa waxaan leeyahay, war wixii dhibgeysta lagu yaqaanay ayaa maanta madashaa lagaaga fadhiyaaya, ha lagaa helo. Dhinaca dhibanahana waxaan leeyahay, walaalkayoo culays baa kugu dhacay, adna wixii dhibana lagu yaqaanay ee tanaasul lahaa, ee xurmo lahaa, ee dulqaadasho lahaa, adna ha lagaa helo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa waxgaradka labada dhinac ku fogaadiyey ismaqalka iyo kala dambeynta ilaa iminka ay hawshu ku socoto.
Golahan wasiirada ee lixda wasaaradood ee ka socda xukuumadda, waxaa halka madaxweynuhu soo diray, madaxweyne ku-xigeenkuba, in arrintaa xalkeega iyo dhibteeda ayna halkaa dhaafin aanu joojino. Waxaan ugu mahad celinaynaa falkii dhacay inayna dhib ku sixin ee ay fadhiyeen, ay sugayeen go'aanka xukuumadda ay qaadanayso iyo go'aanka cidda dhibta geysatay se wax u soo dhaweysay ay sugayeen. Oday walba gurigiisii iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ka yimiday ee duurka u geliyay arrintaa inay xal ku soo dabaalaan. Innagana Ilaahay baa jasaakum Allah khayr baa waa demiseen fidmadii halkii dhacday baa demiseen. Ilaahay naga jasaa siiyo. Ka gobolka xukuma ahaa anaga nu hogaamiyo wasiirka Salaba Cali Kore, wasiirka biyuhu, waxaanu garanay maanta bal horta inaan laysa soo hor fadhiisto oo la wada hadlo. Waxna gacantaanu ku haynaa ka xukuumad ahaan annaga iyo ciidamada amniga oo runtii saddexdii janaba ciidamadii ay nala joogaan maanta in madashan lagu wada hadlo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo ah guddoomiyaha guddidani, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay sidii labadani bulsho ee walaalaha ah oo ay dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaankaasi Wadajir hawshooda nabad iyo wanaag loogu dhammayn lahaa.
Dhaqanka soo jireenka ee Soomaalidu, marka laba ergo la ishor fadhiisiinayo ama laba qabiil la ishor fadhiisiinayo, kolley qolana waa dhibane, qolana waa dhibgeyste. Marar badan oo labada qoloba dhib geysataana waa jirtaa. Taynu u fadhinaa maanta waxaa weeye, waxaad tihiin dhibane iyo dhib loo geyste. Qolada dhibta geysatay waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa sidii dhaqanku ahaa ee lagu yaqaanay inaad martaan waddadii dhaqanka ahayd ee lagu yaqaanay ee qofka dhibta geystaa uu maro ee dhaqan. Odayaasha dhibta loo geystay waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa intii dhibtaa loo geystay inaanay wax dhiba ka dabageyn. Culayska ay arrintaa dawladdu saarayso ama xukuumaddu saaraysa waad garanaysaa. Waa markii labaad oo aanu nimid. Aad iyo aad ayaanu runtii u jecel lahay in arrintani dhammaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay arrinta aanu halkaa aynu isugu nimid dhammaanteen in Ilaahay maslaxad ku dhammeeyo. Dawladdu waa idin jecesha. Ma jeclin in dhibi idinkala gaadho, ma jeclin inaannu idinkala raacno, ma jeclin inaannu cid xagga dhinac saarno, ma jeclin inaad colaatantaan, ma jeclin, wallaanaan u jeclay. Walaalayaal, waxaanu idiin noqonaynaa markhaati, waxaanu idiin noqonaynaa dhexdhexaadin. Waxaanu garanaynaa maanta meesha ay joogto cidda hadalkeeda iyo goobteeda.
Inaannu idiin noqonno war hebelow halkaa ka dah.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee wadahadal toos ah oo ay xukuumadda ku dhexdhexaadinayso bulshadaasi uga furto deegaankaasi ay shaqaaqadu ka dhacday tan iyo markii ay dhibtu ka dhacday halkaasi 16-kii bishii sagaalaad ee 2019-ka. Waxaana la rajaynayaa in ay nabad iyo walaalnimo kusoo dhammaato. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, deegaanka Wadajir ee ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal.